Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeena Reexaane Ramadaanta. Mar labaad, mar saddexaad, Ramadaan mubaarak. Alright, maanta waxaan sameyneynaa baasto ka duwan baastooyinka kale. Soomaali haddaan nahay, baasto waxaan u naqaanaa baasto dhan baasto. Hal baasto ayaa aad dadku u isticmaalaan oo ah tan spaghettiga, weliba tan number one-ka ah ama tan numero unoga, tan yaryar. Laakiin baastadu waa 300 ilaa 600 oo nooc inta la garanayo ama qoran scriptedka ah. Tan marka waa nooc ka mid ah baastada, waxaa la ruote. Ruote tan waa saddex color. Italiyaanka tan waxay yidhahdaan ruote tricolore ama ruote oo saddex colora. Waa colorkii baastada, orange iyo green. So baastada noocan laakiin u warwareegsan ruote ayaa la yidhaahdaa. Alright, so waxyaabaha, by the way, intaynan hawshan usii gelin, waxyaabaha isweydiiya waxay tahay Soomaalida qayb weyn oo ka mid oo Italiyaan gumaystay, haddana hal baasta, baastooyinkii tirada badnaa lagama baran, hal baastaa laga bartay, pizza xataa lagama baran. Arrintaa inaan dadkii hore joogay way ka wareysanay sababta keentay. Alright, halka waxaa noogu jira hilib lo. Soomaalida hilibka looda aad uma jecla, laakiin waa macaan. Arrinta khayaaliga laga aaminsan yahay inay xanuun leedahay, waxaas waxaan u malaya dadka geelka gada, dadka geelaha ka ganacsada ayaa arrintaas suuq geliyey si aan loo iibsan lo'da, laakiin waxaas kama jiraan. Okay, sauceka marka annakaa samaysanayna, waxaan samaynaa tamaandho ama yaanyo, toon, basal iyo kamsaran isku shiilaynaa. Kadib marka shiilna waynu shiidaynaa. Yacni shiilid maahan, yacni sidii saxda aad looma karina, looma shiilayo. Wax yar, in yar ilaa 2 daqiiqo roast garaynaynaa, kadib baan shiidaynaa. Iyagoo qayrinaba intaan qaado mashiinka waan ku ridi karaa, laakiin dhadhan ma yeelanaysa markaas. Marka mashiinka ku rido, dhadhankeeda wuxuu iska noqonaya normal, laakiin marka roast gareeyo, xoogaa dab yaro geliyo, aan shiido, caraf iyo dhadhan aad u fiican bay yeelanaysaa. Alright. Intan sii shiidanna waxaan ku jirno, waxaan sii diyaarinaynaa biyahan sii karsanaynaa. Xasuusta, baastada marka la karinayo milix fiican ha lagu daro, wax yar ha laga daayo, because baastada biyo badan baa ku jira. Alright, Itaaliyaanku waxay yidhahdaan baastada biyaha lagu karinaya waa inay sida badda Mediterraneanka u dhanaanaadaan. Taas macnaheedu weeye waxaa weeye waa inay sida baddeena Liido u dhanaanaadaan ama ta Berbera ama whatever, baddeena Soomaalida. Alright, intaa biyahan sii karsanaynaa. Hadda waxaan sameynaynaa khudaarteena shiilaynaa, saliid yar. Hadda subag ma isticmaalayno, leanna waxaan rabaa khudaarta ama waxaan isticmaalaynaa hadhow inay ii shiilmaan. Alright, tamaandhadeennii. Waynu shiidaynaa, soo iyagoo waaweyn baa ku ridi kartaa, dhib ma jirto. Waxaan maadaama aan pasta samaynayno, sooskan samaynayno waa inay tamaandha u badnaataa ama yaanyo, kolba saad u fahmaysaan. Laba saddex xaboo toona, wax yaroo kamsara, basashana iyada roughly, si rough ah baynu yani, maadaama ay dab gelayso, si iska googoonaynaa un. Baastada markaad hadda shiidaysaan, tiinada qaar cuntadoo kulul markii lagu shiido way xumaadaan ama way qarxaan. So please, haddii mashiin fiican oonu aadan haysan, marka hore qabooji intaadan shiidin. Haddaad mashiinkaaga isku hubtana, waad iska shiidan kartaa. Alright, and by the way, alaabtan aan isticmaalno o dhan, mashiinkan, baastada, waxaan oo dhan Xayaat Supermarket waad ka helaysaan haddaad ka raadisaan. Maqlayaashan aan birdaawayaashan aan isticmaalaya waa non stick.
Waa kuwii aanay wax ku dhegaynin. Iyagoo dhan waxaad ka helaysaan Xayaat Supermarket. Mashiinkan waxaan oo dhan iyagaad ka helaysaan. Marka waa idinkaas baastadan xataa iyagan ka soo iibsada aniga. Qaybta baastada, sectionka baastada ka raadiya. Alright, already way noo shiilmeen. Mashiinka markaa wax ku shiidaysid, markaad wax adag shiidayso, ka ugu sarreeya ha ku bilaabin. Marka hore number 1 ama ka yar, kadib saas uga, because alaabta wixii aad gelisay hadday kuuskuusan yihiin way ku dhegaysaa. So haddaad hal mar xoog u wareejiso ma kuu shaqaynayo, kaa xumaanaya. Marka hore aad yar aad yar ugu bilow, wuu isfurfuraya, kadib baad kusii dari kartaa. Hadda xoogaa meel fiican buu i marayaa, haddaan ku darayaa. Inta yare ugu dambaysaa xoog loo shiidaa markaad rabto inay kuu kala baxaan ama wixii gudaha ku jira uu kuu googo'o. Alright, intuu kaa sii shiidmayo waxaan samaynaynaa hilibkeena dabka ku shidaynaa. Inaad aragtaan mooyaan, isla maqligii ama birdaawihii aan kaa ku sameeyey ayuu markana ku isticmaalayaa. Dad badan baa way dhaqaan markay maqli ama birdaawo isticmaalaan, ay wax ku sameeyaan, way dhaqaan, kadib bay haddana isticmaalaan. No, bahalkan waxaa ku jira flavorskii khudaarta. Marka waynu u baahan nahay wax yaroo saliida. Alright, wuu isdamiyey. Hal wax baan rabaa inaan idiin sheego. Saad hadda aragteen, anoo dhoweyn buu isdamiyey. Wuxuu isu damiyey waxa weeye, haddii uu dareemi waayo in xoogaa la joogo mashiinkan, ama uu kululaado, ama uu isagu arko, waa smart machine. Haddii uu isdamiye anoo ka maqan, wuxuu arkay inaan la kor joogin, una qof kor joogin, wuxuu motion buu dareemi waayey, wuu is istaajinaya for safety reasons. Ko lambar laba, waxa ku jira markay shiidmaan meeshii la rabay uu gaadho, isagaa iska jaraya. So yeah, mashiinadan waxa weeye waa ilaa bahaladaas hadda smart leh, smartphone keliyaata maahan. Alright, hilibkeeni. Alright, wax yaroo milixa. Wax yaroo filfila. Khalaas. Waxaan rabnaa marka hilibka inuu noo shiilmo, meeshiisan ku daynaynaa. Biyihii baastada way noo kareen. Alright, hadda saad aragtaan hilibkuu kala duwan yahay. Horena aan idinku sheegay, hilib waxaa jira jilicsan iyo hilib adag. Hilibka badanaa yara adag sida hilbaha cajarka iyo ya kuma fiicna steak, waxay u baahan yihiin waqti dab badan. Iyo hilbo waxaa jira, alright, iyo waxaa jira hilbo jilicsan oo steak ku habboon. Badanaa hilibka wixii intaa ku jira xoolaha, laga bilaabo dhexda ilaa qoorta wixii ka sokeeya, waa hilbaha jilicsan. Hilibka steaka soo intan wixii dhexe, hilibka meelahan intan dhexe laga saaray ayaa ku fiican steakska ama hilibka dabka yar u baahan. Hilbada cajarada iyo meelahan xoolaha ka socdo oo ka dhaqdhaqaaqo ilaa qoortana waa hilibka adag. Alright, so hadda hilibkeeni wax yar waxaan sugaynaa intuu yar qallalayo. Waxaan rabnaa in juiceskaas ama biyaha oo dhalay ay ka baxaan, and then waxaan ku shubaynaa hadhow saucekeeni oo inoo diyaara. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaad carfin kartaan, laakiin nasiib wanaag nalama joogtaan. Sorry, nasiib xumo nalama joogtaan.
Yes. Alright. Alright. Hadda suugadeenni, sorry, hilibkeenni waa diyaar. Sooskeenni ayaan korka kaga daraynaa. Alright. Waxaan rabnaa hal wax. Dad baad waxaad arkaysaa intay baastada iyo suugay samaynayaan, baastada hor diyaarinayaan, meel bay dhigayaan, kadib bay suugada samaynayaan. No, baastada waxaa fiican suugadaadu inay diyaar kuu noqoto, kadib baastada kari. Hadhow baastada saad uga dejsaad u miirtaba toos ugu dar. Baastadu starch bay leedahay, sonkor wax starch la yidhaahdo macaanay leedahay. Markaad meel dhigto way isku dhegdhegaysaa. So hadhow saliid kasta ku shub, waxaa rabtid kari. Haddaad baastada iyadoo qoyan maad markaad dabka qaadda aad meel dhigto, aadan suugadeeda ku darin, hadhow adkaanaysaa. Anaa taa ballan buuxda kaa qaaday. Hadhow saliid iyo waxaas wax ma kuu tarayso. Alright, hadda waa diyaar suugadeenni. Waxaa noo dhiman baastadeenna. I think baastadana wax yar baa ka dhiman. Baastada waa inaanay jilcin, adeeg zaa'idan noqon, waa inay al dente noqoto. Al dente waxaa laga wadaa inaad markaad wax yarood qaniini karto, ood calaalin karto, aan ilkahaaga aad ugu dhigin. Baastada ilkahaaga markii aad ugu dhigto wax ma macaana. Maanta waxay noqonaysaa inaad iska saartid. Markii aad u jilicdana ma macaano, dhadhan ma laha, markaas baastaba maahan. So waa inay al dente noqotaa. Waxyaabaha lagu garto baastadana waxaa ka mid ah biyo xunbay samaysaa oo markay soo dhadhawaato. Baastadan hadda aan samaynayo, ruwatadan, 7 daqiiqaa la kariyaa, 7 minutes. Baasto walbaaba instructionka way ugu qoran tahay. Qiyaastuna way jirtaa iyo dee dabkii way ku xiran tahay, laakiin 7 minute baa ugu yaraan la kariyaa. Alright, saan u malaynaya baastadu waa diyaar, waynu ku rogaynaa halkan. Alright, haddaba sideeda dabka laga soo qaaday suugadeeda lagu shubayaa. Inaad arkayseen mooyaan, wax saliida ma isticmaalin, baastada kuma darin, qasab maaha. Baastada markay kartay diyaar noqoto, toos meesheeda ugu rid, saliid kaagama baahanayso. Alright, hadda waynu isku walaaqaynaa iyadoo dhan. Alright, khalaas, wax yaroo kamsara, baastadeenna saasay diyaar ku tahay. Arrin kale, dadka baastada markay sameynayaan, baastay sameeyaan, suugay dhex dhigaan. Suugada iyo waxaad baastada raacinayso soosku waa in la arkaa oo baastadu ka dhadhamaa. Haa, waa muhiim, laakiin inay ku dhex dabaalato baastada muhiim maahan, leanna cuntada la cunaya main dishka waa baastada, suugada maaha. So waa in baastadii suugadu isleegyihiin, baastada laga arki karo cuntada ama suugada lagu darayo. Alright, hadda saxankeeni waan ku ridaynaa. So meeshan isticmaalayno ayaan sii qurxisanaynaa, sii diyaarsanaynaa. Alright, hadda baastadeeni waa diyaar, saxankeenu ku ridanaynaa. Cuntadii cashadii waa diyaar. Very simple, waxaa weeye waa wax yaro fudud, waqti badan aan kaa qaadanayn, qurux badan. Pasta ruote. Waxaan rajeynaya inaad tijaabisaan insha Allah, aada nooga warkeentaan insha Allah say noqon doonto. Kolley feedbackiinu muhiim buu noo yahay. Social mediahayga meelahaas insha Allah nagala soo xiriira. Cashadeeni waa taas, waa diyaar insha Allah. Intaa iyo intaynu mar kale ka kulmi doono, anoo Chef Abshir idin leh Ramadaan mubaarak. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.